Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre maanta waxa uu Muqdisho ka sheegay hadal dhiiri gelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay warkan isagoo daah furayay diiwaangelinta ganacsiga qaabka online. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta daah furay qaabka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga oo ay diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Qaabka online-ka ah ee diiwaangelinta ganacsiga oo qayb ka ah fududeynta ama sahlida ganacsiga ayuu ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inay qayb ka qaadanayso kobcinta dhaqaalaha iyo abuuritaanka shaqooyin ay helaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxa uu intaas ku daray warkiisa in hadafka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay ka leedahay qaabkan uu yahay sidii markaasi la isugu xiri lahaa bulshada caalamka iyo Soomaaliya si loo helo maalgashi caalamiya. Wuxuu intaas warkiisa ku daray ra'iisul wasaaruhu habka online-ka ah ee diiwaangelinta ganacsiga hadda lagu guulaystay inuu dhiirigelinayo ganacsatada Soomaaliyeed, fursad wanaagsan oo uu siinayo in dhaqaalahooda ay kobciyaan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu kaloo ka dhawaajiyey in tani ay dhiirigelinayso bulshada caalamka, kuwaas oo markaasi ku dhiiranaya Soomaaliya maalgashi inay ka samaystaan. Balse waxa uusan meesha ka saarin in loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay ku dadaasho sidii loo aamini lahaa iyadoo kaashanaysa ganacsatada iyo bulshada inteeda kale.
Sida keliya ee aan adeeg ku bixi karnana ay tahay inaan dhaqaalo leenahay. Sida keliya aan dhaqaalo ku heli karno haddii aan dowladnahana ay tahay inaan taageerno ganacsatada Soomaaliyeed si ganacsigooda ay u kobciyaan. Hawshan iyada ah in la fududeeyo ama la sahlo ganacsiga waxay tahay in dhaqaalaha kor loo qaado. Waxay tahay in shaqooyin cusub la abuuro. So marka dhaqaaluhu kobco, dad Soomaaliyeed ayaa shaqo helaya. Shaqo markii la helo, shaqaas ayaa abuurmaysa. Waxaa kale tahay macnaheedu inaan meeshii 190-ka aan ka joogno aan kor uga soo kacno oo nala aqbalo inaan nahay dowlad hore u soconaysa. Waxaa kaloon aaminsanahay inay wax ka tari doonto adduunyadu inay badeecooyinkeena hesho. Waa in ganacsatada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyaa in badeecada aan halkan ku hayno dunida loo iibgeeyo. Waxaa kaloo hadafkeennu uu yahay in la yareeyo wax walba oo dibadda laga soo dhoofinayo, oo la isku dayo wax walba oo aan yeeli karno halkan ku samaysan karno inaan halkan ku samaysano. Oo maanta aan bilaawno dadkeena inaan tababarno, maanta aan bilaawno warshado yaryar inaan dhisano, maanta aan bilaawno iskalsooni annagoo aan isku filannahay inaan gaarno. Waa inay ganacsatada Soomaaliyeed aqbalaan meesha maanta ay joogaan kor ugama kici karaan haddii dowladdooda aanay kor u soo kacin. Waa inay dowladda Soomaaliyeed aqbashaa inaanay meel gaari karin haddaanay ganacsatada ganacsiga u fududeyn, aqbalinna inaan u baahannahay dhaqaale laga maamulo ganacsiga. Suuqyada ganacsigu inay yihiin kuwa dhaqaalaha Soomaaliya mustaqbalka maamula. Ma rabno dowlad Soomaaliyeed oo wax walba iyadu gacanta ku haysata mustaqbalka. Waxaan rabnaa inaan idinku caawino shuruucda idiin fududeyn lahaa ganacsiga, dowladnimada idiin fududeyn lahayd ganacsiga, laydinka celiyo inaan dowladdu nidaamkeedu aanu idin dhibin, dalka musuqmaasuqa lagala dagaalamo, ganacsatada ganacsigeedu kor uu kaco, markaasaa dowladduna canshuur helaysaa, dalkana shaqo loo abuuraa.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo taliyayaal ciidan ayaa looga yeeray xarunta Baarlamaanka Soomaaliya maalinta Sabtida ee fooda nagu soo haysa. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeray xubnihii ugu badnaa ee golaha wasiirada iyo taliyayaal ciidan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoonka golaha shacabka ayaa ku wargeliyey dhammaan xubnahaasi loo yeeray inay baarlamaanka hor yimaadaan. Xubnaha loo yeeray ayaa su'aale laga weydiin doonaa arrimaha amniga iyo waxa kaga qorshaysan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey falal amni darro oo kala joogsi lahayn oo ay ka dhaceen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay xubnaha qaabilsan arrimaha amniga in mudanayaasha golaha shacabka ay hor yimaadaan si loola xisaabtamo.
Xubnaha loo yeeray ee Sabtida soo aadan laga sugayo xarunta Golaha Shacabka waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji, taliyaha xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidamada asluubta Bashiir Maxamed Jaamac iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Mas-uuliyiintani dhammaan waxay hor imaan doonaan Golaha Shacabka, waxaana lagula xisaabtami doonaa xaaladda amni darre ee magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey laga dareemay. Xildhibaanada baarlamanka ayaa dood adag waxay ka yeelanayaan ajandaha amniga oo Sabtida Golaha Shacabku ay ka doodi doonaan, waxaana su-aalo dhowra toddobadan mas-uul laga weydiin doonaa amni darrada Muqdisho iyo waxa markaasi uga meel yaalla. Kulankii koowaad ee kalfadhiga baarlamanka ayaa waxaa hareeyay buuq xoogan oo la xiriira dhanka amniga, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay dalbadeen ajandaha in lagu soo daro arrinta amniga, taas oo guddoonka baarlamanka uu ka biyo diiday, inkastoo markii dambe ugu dambeyn uu oggolaaday Sabtida soo aadanna arrintan laga hadli doono. Arrinta xiisaha badan ee la xiriirta kulankan waxaa ka mid ah in mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadir ba ay ka shaqeeyeen inaan halkaasi loo oggolaan warbaahinta madaxa bannaanu maalintaas goobjoog inay ka noqoto. Xafiisyada kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan ayaa la sheegay in lagu wargeliyey maalinta Sabtida ee soo aadan inaan looga baahnayn xarunta Golaha Shacabka, markaas oo mas-uuliyiinta ugu badan ee dowladda Soomaaliya xubnaha baarlamanka ay hortegi doonaan. Sababta warbaahinta madaxa bannaan looga diiday maalintaas inay tagaan fadhiga baarlamanka ayaa ah inaysan tibin waxyaabaha maalintaas ka dhacaya xarunta, maadaama mas-uuliyiintii ugu badneed oo dhanka amniga qaabilsaneed xildhibaanada u yeereen, sidoo kalena su-aalo kula la weydii doono, iyadoo ay xusad mudan tahay xildhibaano badan oo ku kacsan xukuumadda kulanka inay goobjoog ka yihiin. Wararka aan ka helnay magaalada Muqdisho waxay tilmaameen ciidamo gadoodsan oo ka tirsan militariga Soomaaliya maanta inay xireen wadooyin muhiim oo ku yaal magaalada Muqdisho. Ciidamadu si gaara waxay u xireen isgoyska Tarabuunka ilaa isgoyska warshada caanaha waddada isku xirta. Ciidamadan oo aada u hubeysan sidoo kalena wata gaadiidka dagaalka ayaa waddada ku xiray gaadiid, waxaana ay diideen dadku inay maraan. Dadkii waddadu ka xirantay qaarkood oo aan la hadalnay waxay sheegeen ciidamadu inay cabasho ka yihiin mushaar la-aan muddo dhowr bilooda iyo inaysan helin gunooyinka ay xaqa u lahaayeen. Dadka waddooyinka ciidamadu ay xireen loo diiday waxaa ka mid ahaa saraakiil iyo dad kale oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya, waxaana ciidamada godoodsan ay wacad ku mareen inaan la marin waddooyinka ay xireen ilaa dowladda federaalku arrintooda ay ka xalinayso. Tani waxay daba socotaa dhowaan gadood ay sameeyeen ciidamo militari, kuwaas oo soo baneeyey goobo muhiim oo ku yiilay gobollada Shabeellooyinka. Gadoodka ay sameynayaan ciidamada militariga dowladda federaalku waxa uu ka dambeeyey markii dowladda dhexe bilowday diiwaangelinta ciidamada, iyagoo ku dooday qaarkood inaan iyaga la diiwaan gelin. Tani ayaa culayska kusii kordhinaysa madaxda sare ee qaranka, maadaama markii hore ay la daalaadhacaysay gadoodka ciidamadii hore ay sameeyeen, kuwaas oo badankood hadda ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aan ka gaartay dagaal ganacsi oo u dhexeeyey shirkadaha isgaarsiinta dalka, kuwaas oo dhibaato badan shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen, iyadoo inta badan aysan si sahlan isku wici karin shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya dalka. Ayaa dowladda federaalku waxa ay gaartay go-aan arrintan ku saabsan. Shirkadaha isgaarsiinta Hormuud, Nation iyo Somtel oo intooda badan ka howlgala koonfurta Soomaaliya ayaa dhibaato badan waxa ay ku qabeen shacabka Soomaaliyeed siday iskula xiriiri lahaayeen, iyadoo aysan shirkadahan dadka wata si sahlan isku wici karin. Dowladda dhexe ayaa markii ugu horreysay soo faragelisay dagaalka ganacsi ee ka dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta, iyadoo go-aan ka soo saartay. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya ayaa amartay in la isku furo qaabka telefoonka wicitaanka shirkadaha isgaarsiinta dalka. Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo hoos tagta wasaaraddan waxa ay sheegtay inay ka doonayaan shirkadaha isgaarsiinta dalka inay arrintan ka arrinsadaan, go-aan midaysan ay isla qaataan.
10-ka Abriil ilaa 10-ka Agoosto ayuu amarkaani dhaqan geli doonaa ay isku wacayaan simikaarada kala duwan ee shirkadaha isgaarsiinta ka howlgala dalka. Balse mas'uuliyiin u hadlay wasaaraddan waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay madaxda iyo howlwadeennada shirkadahani inay markaasi kulan midaysan qaataan si ay uga arrinsadaan heshiis mid inay wada gaaraan.